Waxaa dhahay hooy miyaa ahaa aabahey iyo ehelkey aa rabaa, aabbaha waa dhintay, ay eedayaashay iyo adeeryaashay iyo aawiyaa dhahay walaalahey. Marka waxay dhahday waa ku geynaya dhahday, laakine haddii Ilaahay ka raali noqdo Jowhar degan yihiin dhahday Balcad waa ku geynaya.
Gabadhan Soomaaliyeed hooyadeed ayaa markii hore ka qarisay aabaheed. Markii hooye ay dhimatana dadkii ehelka ahaa ee hooyo iyo weliba caruurtii ku hooyada ahayd ayaa sida inay wecel tahoo kale u faquuqeen. Dhibkaas hooyo qeybay ka ahayd. Waxaa intaasii dheer ninkii qabay ee carruurta ka dhalana in uu garaacay ayadoo dhiig baxaysana uu furay, isla markaana uu ku yidhi carruurta ii reeb, dad iyo meel aad aadama lihide.
Waa ninkii aa isguursano calashaan dad ma qabtid oo dhahaa haddii aa isdagaalna oo kale madaxiisii markaa dhaha ilmihii waa wadanaa, ilmaha intee geynay, dad maa qabtaa adile meel aad tagta Ilaahay kuu sahal oo igu jawaaba.
Taas oo ayadoo dhiigbaxaysa iminka ay cid dulsaar ku tahay. Markii ay isku dayday walaalaheed in loo wacana waxay dhaheen maba naqaanaba.
Wallaahi hal cid anoo saas u dhiig baxaya gabadhaa la joogaa wacday walaashay. Waxay dhahay walaalay miyaa ahaa gabadhaa naftaa meelay gaaris ilaa og meeshaanay ku dhiig baxaysaa kaalay u imaada. Gabadhii waxay dhahday yaa la yidhaha dhahday binti mabkasaayey haddii ila dhalataas dhaha.
Waxaa intaas ka sii u sii dheer gabadhan inay tahay qof shaqaysan jirtay oo nolosheeda duruuf iyo aflagaada ku soo kortay.
Ma ka sheeganaysaa xanuunka ah iyo jilbaha, simaha iyo seedaha ACL? Ma u baahan tahay xal waara? Ku soo dhawo qaybta daaweynta iyo qallimada lafaha isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Waxaan ku takhasusnay qallimada bedelista jilbaha iyo simaha, qallimada seedaha ACL iyo daaweynta dhaawacyada shilaalka. Dhammaan waxaa fulinaya dhakhaatiir khibra sare leh. Nagala soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Qof walba oo noolo ah muruguu arkayaa, laakiin farxad ayaa uga dambayso. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa intan farxadda u dambaysiiyo gabadhan Soomaaliyeed aynu caawinno marka hore. Isbitaallada waxaan ka codsanayaa inay garab siiyaan caafimaad ahaan, annagana qalbigeeda aan dhayno oo muuqaalka aan u sheergarayno. Waxaan awoodnaa jir fiiri. Xitaa isbitaallada annaga haddaan muuqaalka sheergarayno daawasho badan u yeesha arkaan garabay siinayaan. Sidaa daraaddeed muuqaalka aan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiin, Ilahay dartiisa aan u caawino, aabbaheedna aan la raadino. Qof aabba la'aan lagu faquuqay, dhiig bax ah, dhibaato ku jira, bahdilmay, dad dulsaar ku ah, kuwii dad ugu xiga ku hooyo ahna aflagaadiin karma isugu dareen, hooyan ay ka dhimatay, gabar ah oo bannaan joog ah. Intaas qalbigaaga hadduusan nuuxinaynin marka hore dhagacaayaba. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Aabahey iyo ehelkiis.
Aabbaha ehelkiisa. Waa yahay. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Iisha Maxamed Cali.
Aabbahana?
Yuusuf Cumar.
Waxaa lee sheegay inaad guursatay oo dhib badan aa martay.
Sax.
Maxaa lagu dhibaateeyo dhib keenay?
Calashaan aabahey ma arkin aniga weligay. Hooyadeyna waxay ii sheekeysay inuu aabaheyga dhintay anoo caloosha ku jiro. Markaas aabahey wuxuu degnaayay Johor, reer Johor waaye shiid lahay ani.
Haye.
Hooyaday marka waxay dhahday inta ay dhiman ka hor aa weydiiyey anoo 12 jir camal ah, waxaa dhahay hooyo miya ahaa ani aabaheyga ehelkeyga aabi adeeryaashay eedayaashayga aawo. Hooyaday marka waxay dhahday aabbaha wuu dhintay adoo yar oo adoo caloosha ku jirto yacni dhintay. Bis sidoo u dhintay asaaya loo saaray hooyaday asaayig markii uu ka tegay oo ani soo dhashay ani umusha markii laii soo bixiyey way soo baxday si Xamar u soo gashay eed gadaal maba u sii noqon iidane. Gadaal ma u sii noqonin. Bis maxaa yeelay qof xooggeeda ku xamaalatay ahayd oo ilmo kale agooman ay korsiisay calashaan oo dadka shaqaysta oo xoogooda ku shaqaystay ahayd. Markaas waxaa dhahay hooy miyaa ahaa aabahey iyo ehelkey aa rabaa, aabbaha waa dhintay, ay eedayaashay iyo adeeryaashay iyo aawiyaa dhahay walaalahey. Marka waxay dhahday waa ku geynaya dhahday, laakine haddii Ilaahay ka raali noqdo Jowhar degan yihiin dhahday Balcad waa ku geynaya. Waa ku geynaya sawdhees ada waqtigiiyaa sida ku dhamaaday. Hooyaday way xanuunsatay, way dhimatay, waqtigeeda meesha ku dhamaaday ma anoo 14 jir ay dhimatay.
Haye, 14 jiray dhimatay. Yaa marka la joogta marka?
Walaashay la joogo, hooyaday dhashay.
Walaashaa maxaa isugu dhacdeen marka?
Walaashay ninteeda waa qabay iyada Soomaan ilmo kale oo kale aabana way haysatay. Marka ani waaba iska shaqaysanaya, qof guri shaqo ku jiraa heesa u shaqaysanayay. Gadaalihii dambe haddii aad daalo oo kale oo walaashay umaad ninkeed wuxuu dhahaa walaalay miya ahaa ani maxaa la dhahay asi far kaliya fool ma dhaqdo, maxaa la dhahay keligeyna wax ma qaban kari, walaashaa shaqa ha gasho.
Si adigaa saas u shaqaysanaya ninaa isguursanay. Ninka markii isguursanay afar cunugaa u dhalay. Ninka mar walba isdagaalna wuxuu dhahaa dad maa qabtaa. Saas si u ahayd oo iskala joogay afar cunugaa u dhalay anagoo uur 2 bilood ah oo ilmihii iga soo halaabeen. Afarta cunugna waa igu watay anoo dhiig baxaayo walaashay u tagay. Walaashay markaa u tagay marka waxay dhahday walaashaydani maxaa la dhahayaa siiyo walaalay miyaha ani korfuul marabi anaa baatirtaan todoba cunug oo kale ah aabe haysto. Maxaa la dhahayaa si ee magaaladaada iska dhici iska shaqeyso. Anina qof dhiig baxaaya ma shaqeysi kari. Bis gabadhan oo hadartaan aala joogo Abgaal waay marka gabadhii aala joogo waxaa u imaada calishaan. Waxaa dhaha walaalay miyaha meel aadam ka saadha gurin ma ijaari kari ee kula joogaa. Gabadhii marka waxay dhahday waaya ani iskala joog inta oo Ilaahay faraj kugu furaay.
Markaas mana shaqaysan kartid oo dhiigbaxa kugu socdo, caruurtii waa laga qaatay, walaashaa iyo ehelkina waa kusoo raacdeeyeen. Subxaan Allah, haye.
Bas gurigaa iska ijaar markaani waa shaqaysanaya dhaqoo iyo nadaafad iyo waxaas ka shaqaysan jiray. Anoo sida u shaqaysanaya oo guriga iska ijaartay gadaalihii dambe dhiig bix saaid ayuu sii noqday. Gabdhaha la jooga lacag iyo aruuriyeen isbitaalaa liigeey. Naagta dhakhtarada marka waxay dhahday xuubaa kugu jir ma shaqaysan kartid. Bis sida miyaa waaya dhahay saas hadee tahay guriga ijaarka ninka wuxuu dhahay haddii ay ijaarkii sii karin calishaan mininkayga ii bax camal. Sidaa mininka uu soo baxday.
Oynin hadal.
Gabadhiyaa hadda la joogaa.
Hadda dhiigbaxa soo yahay?
Waa iska roona.
Laakiin waa weli dhiig waa kaa socdaa. Aabbaha magaciisa markale nagu celi.
Yuusuf Cumar.
Noloshaada ma arkin? Caruur kugu aabbahana ma jirtaa?
Hooyadiisa ii sheegtay way joogaanay dhahday.
Kuwii kula dhashay oo hooyadaa dhashay maxay kuu faquuqeen? Maxaa dhacay sabab?
Bini'aadanka korfuul ma rabaa ma baahida badan iyo xanuun badan intaba waa la isku nacaa soomaan. Sidii marka walaashay iidana ilmadado oo niman kale usoo dhashaa u joogi dhahday. Ninka bini'aadankana oo isku ficiltamaa soomaan. Waxuu dhahay naab ilmahan hadirtaan walaale miyaha ilmahan kalaa kugu heeyaa dhahay haddana walaashay walaashaan ma ku darsi kari.
Haye.
Sidiyaa marka anigana waa inaa kalifaabadiida soomaan. Ilaa iidaaba ilmo kale haysato intii reerkeeda ka burbur lahay waxaa iiga roonaa inaa magaalada Ilaahay iska galo oo iska shaqaysto.
Markii laga soo gudbo walaasha iyo dadkan kaleete, waxaa ii sheegtay dadka inay kugu caynayaan wacalaa tahay, aaba ma lihid, kidaa kidaa, yaa waa dadkaas?
Waa ninkii aa isguursano calishaan dad ma qabtid oo dhahaa. Haddii aa isdagaalna oo kale madaxiisii markaa dhaa ilmihii waa wadanaa ilmaha intee geynay dad maa qabtaa adile meel aad tagtay Ilaahay kuu sahal oo igu jawaaba.
Dariskana maxay ku dhahaan?
Walaahi dariska kuley wax ma ka sheegta laakiin ninkan inaa iiga sii horeeyay.
Maya, markaa isqabsataan oo isdhex gashaan, maadaama family aadan lahayn, in darisku idin soo dhex galaan oo dad soo xaafad dad ma joogo. Haye.
Dariskiina in kala celiyaa maaynayo wax xumaan hadda kama sheego daris.
Ma kaa qabtaan oo ma dhahan gabadhan saas ha yeelin?
Haa.
Waa yahay. Adi ilaa goormee ogaatay in aabbahaa aan meel lagu ogeyn?
Ani anoo 13 jir aa ogaaday inaa aabaheyga rabo. Hooyaday markii aa weydiiyay aa dhahay hooyo miyaa ani ehelkay rabaa. Markaas waxay dhahday waayay dhahday waa ku geynaa. Hooyaday iyadana way iska xamaalinaysa soomaan. Waa ku geynaa dhahday si saas loo hayo waqtigii yaaba siduu ku dhamaadayba. Way xanuunsatay. Maba i keeninba. Laakiin waxay ii sheegtay inaa herjoor nahne oo shiidla ahay shiidla hataa wax kasii hataa ma sheegi karin. Oo aabaheyna Yuusuf Cumar la dhaho. Kalaas ii sheegtay.
Hooyadaa iyo aabbahaa intay isu guursadeen makuu sheegtay?
May.
Intee ku dhalatay adi?
Joor.
Marka waxay u badan tahay in Joor isku arooseen.
Walaahi ma sheegi kari kuley taas ani. Iyadana maba ii sheegin ani ma weydiin.
Afarta
Jaaniskaas ma bihayninba subaxdii way baxee shaqo aadaysa habeenkii ay imaanaysa iyadoo daalan waxaas dhan maba ku mashquulinayn anigana.
Afar carruur ku joogto. Isku aaba miya?
Haa.
Haye, aabood Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Hmm?
Aabood yaa waa qabiilka?
Waxa waaye Biimaal.
Biimaal waaye. Waa yahay. Hadda maadaama aa madax bannaan tahay oo xanuunsan tahay, yaa ku soo xiriiriyo oo amba saaxiib amba ehel amba famil, marka laga soo gudbo gabadha aad la joogto, cid kale oo kusoo raadsan ma jirtaa?
Wallaahi hal cid anoo saas u dhiig baxay gabadha la joogaa wacday walaashay. Waxay dhahay, walaalay miyaha gabadha naftaa meelay gaaris ilaa og meeshaan ku dhiig baxaysaa, kaalay u imaada. Gabadhii waxay dhahday yaa la yiraahdaa dhahday binti maba kasaayay tii ila dhalataas dhahday. Too kale oo iyadana sidoo kale suuq xoolaha deganaa la wacay, walaalay miyaha gabadhan kaalay u imaada, meeshaan ku dhiig baxaysaa, waana lasoo furay. Iyadana sidoo kale waxay ugu jawaabtay nintada waan iqabo, culays ma ku hey kari, miyuu saarnaa karta calashaan ma hey kari.
Gabdhaha saas ku dhahaa isku hooyaa tihiin? Ha, waad aadan u dareemay haaf oo waxaa famil waaye. Waa yahay. Waxaan kaa rabaa adiga meeqa guuraa samaysay?
Aniga labo.
Hal nin aa carruur dhashay bis marka?
Haa, kaas wax ma u dhalin kii kow.
Ha. Maadaama aabaha la aqoonin, yaa kugu dar labada nin?
Walaalkii hooyaday dhashay.
Isagaa meherkaaga joogay. Hadda markaa dhibaatootay maxaa ma wacday?
Waa wacay taleefon haddaan maba ii qabanayo horta, maxaa wax wacaa horta? Haddii adaa waco hadda hadaa waa ku wacaa haddii rabtid, makaa qabanayo taleefonkii, ma qabanayo.
Hadda haddii lagu daaweeyo oo aan isbitaallo kugu xirno, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan, ma awoodaa inaa noloshaada dib ugu soo laabato oo markaa caafimaad aad shaqaysato, qof aad u baahanin?
Alxamdulilah, lixdii lixaad tamaam waaye, inaa shaqaysta aniga waa rabaa oo muslimtada waa dhibin wax la ii dara intii aa ka caafimaadaya bis, kadibna anaaba shaqaysanaya soomaan.
Waayahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan, waana jeclaan inaad shaqaysato, gabar Soomaaliyeed aad tahay. Marka xaqiiqda loo hadlana dhibaatada ku haysto waa dareemi karaa. In barnaamijkan baafinta la yimaado iyo aniga yaa kusoo sheegay?
Waan imika siin koley horta gabadhan ala joogaa qadka arki jirtay, taleefon weynna maba qabaani, laakiin iyakaa isticmaalaan, iyakaa meesha ka arkeen. Sidii aa gabadha ii soo watay.
Maalinta kow ay timid waxaa ii sheegtay in muhiim ay tahay oo waxay iga codsatay inaan maaragtay aan barnaamij ka duubo oo baafina. Maantana waa timid, wax problema oo la kulanta maa jira xafiiska?
Maasha Allah, may.
Ah, waa yahay. Aabbaha iyo qoyskiisa hadday ku daawanayaan, gabar ciishootaa tahay, maxaa u sheegi lahayd?
Koley maanta waa u baahanahay waalidkay soomaan, qof banaan kaligeed cidla joogtaa ah oona hooy haysanin.
Wax xanuunsan waa dareemi karnaa. Hooyadaa magaceeda igu celi mar kale.
Iish Maxamed Cali.
Hooy qabiilkeeda waa iyadana?
Reer Shabeel waa.
Hooyadaa reer Shabeelle waaye, aabbahaa Shiidle waaye, ninka carruurta u dhashana Biimaal waaye. Waa gartay. Familka aabbaha qof laga yaqaano sida ayeeyada aabba dhashay, walaalihiis, waxaas ma jiraan?
May.
Cid laguma sheegin. Waa gartay. Korinshahaaga markaa soo koraysay, niyadda ma ku haysay ina aabba raadiso?
Koogaan qof dugsi dhiganaysa ahay, gadaalihii dambaadi markii 13 jir camal gaaray markaas ay igu soo dhacday inaa aabahey raadiyo. Hooyaday aa weydiiyey, hooyaday iidan waxay igu jawaabtay maxaa la dhahay waa ku keenay dhahday, laakiin jaanis way bahey weys maaha, qof iska xamaalatay ahayd iidan.
Ma isku dayday Jowhar inaad tagto, maadaama familkaaga Jowhar ay degnaayeen, oo aad tirahdo hebel hebel ay dhalay?
Maya, meeloo iga jira maba kasaay joorkii Muqdisho lay kasaani bis.
Xamar lay taqaanaadee. Waa yahay. Si lagu caawiyo ma noo sheegi kartaa lambar telefonkaaga?
Lambarkii furaa waa 6 67 85 11.
Markan lagu celi.
6 67 85 11.
Haye. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad garab ku siinaayo, mararka qaarna waxaa kusoo wacaya dad ku bahdilayo, been kuu sheegayo, tuugaa ku dhibaateynayo. Gabaraa tahay.
Sax.
Gabadha kula joogta iyo dadkoo dhan qofki aan ogeyn ha iska aadin kaliya qof soo wacay. Halisaa dhici karto. Lambar kasta ha aaminin.
Insha Allah.
Haddii aabbaha maanta aas heshaan, see ku aqoonsanay wejigiisa?
Koley aabahey inoo dhintaa lii sheekeeyay, hooyaday oo dhintay ay dhahay, laakiin adeerayaasha iyo eedayaasha ay joogaan ay dhahay.
Ayagana qudhigooda inaad iska xaqiijiso, DNA iska qaado haddii suuragal tahay, haddii kalena kolley familka is aqoonsan doonaba. Waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim walaashay inaad farxad gasho, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan, ay garab ku siiyaan, lagu daaweeyo. Isbitaalada Muqdishona kuwo badan naxariis badanaa jiro ay yaa si fii sabiilillah ay ku caawiyaan, gaar ahaan kuwa dumarka shaqeeyo, maadaama hadda aad tiri problem oo ayaa ilmo kaasoo dilmo waa miyaa dhibka waxa kugu reebay?
Insha Allah.
Waayahay, wax oo ay ku sheegeen dhakhaatiirta ay ku dheheen isbitaalka ma aade?
Waa aadaa.
Haye.
Gabdhahana ay caawiyaan oo la joogo.
Marka waxaa lagu yidhi xuuba kugu hara lagu dhahay.
Ee malab isticmaalay dhahday. Hadda alxamdulilah sida hore miya waa iska roonaa laakiin.
Waayahay, inta dhiman waa dhimaanaysaa. Waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim niyadda khayr u sheeg.
Insha Allah.
Dhibka aa ku jirta dhib ka badan gabdho ku jiraa ka baxay oo maanta qoslooya faraxsan.
Insha Allah.
Hadna waa ka baxaya. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka riyada rajada hadafka lena qalbi faraxsan qoys midaysan yowma alqiyaamo janno Allah nagu kulmiyo. Intaan dib u kulmayno nabadgelyo oo mahadsan daawashadaada.